Gaaragob iga dheh, garadiyo caqli Allah ku galaday, kuwa gada Garowiyo Gaalkacayo, Garbaharey ilaa Gaarisa, guri ceelaflahoodii gudguduudna, Galinsoor baan galay gabdha shidana, inta ka gudboon male gobolkii Bari, inta ka gudboon galay gobolkii Bari, Genya dumar gaari baa ku nool. Ha u gafin loma gafa, gacanta ka daa, inta guursata ha gumaysana dhow, hadad garaweyda adoonba u gafin, gasiba dhalay gurigeeda u celi. Had iyo jeer ammaanta
Heestaas markaa ku ammaanaysay gabdhaha Soomaaliyeed, ereyga iyo laxanka yaa sameeyey heestaas?
Ereyga iyo laxanka anaa sameeyey. Waxaa hadda kala soo wadaa, maxaa see ahayd habeenkaas? Wax kale ma ii dhihi rabtid?
Hees waxaa ku weydiinaa aa soo saari rabtaa jirto hadda tusaalaan heestan aad adiga leedahay, ereyada laxanka aad ma adaa sameeyey mise qof kalaa sameeyey heestan Boqoradii Dumarka ku soco?
Boqoradii Dumarkay biirunasabay, ereyadeeda anaa iskale, laxankeedana anaa iskale.
Aye, nin baa sheeganaya oo dhahaya aniga ayaa, maxaa la dhahaa, la ii sameeyey, macalinka anuu ereygii laxanka ii sameeyey, abwaan Sharma Boy.
Adaa la fadhiya ninka xataa oo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, Sharma Boy oo aad iyo aad waa kee ninka khasaas sameeyey.
Anaa la
Xataa adiga nin oo ha kala kicinaysa, ha kala kicinaysa, kala ilaam, kala ilaam.
Ani cariifa ano.
Aad iyo aad.
Ninkii yarta bulguhaya ahaa, horta maxaa idinka dhexey maalmahan? Adiga asi islama socotiin, waa kala bararteen, waa kala mashquulsheen.
May Saaxiibkayga Ismaan Dheeman aad baa halkan uga salaamaya, xabad iskuma qabno. Kinzola sidoo kale, nin fanaano maanta aan wax isu qabna malahan, waayo nin fanka rajo
Marba inta soo halkaa soo fadhiisteen dheheen Sharma heesuu naga xaday. Waana dhiitiyey dheheen, mar ee dheheen mugtahay.
Aad iyo aad.
Haddana way soo fadhiisteen, waxay dheheen ninka saaxiibkeena waxaas naga xaday ma leh.
Taas hal jawaabaa kaa dhahaa. Aniga haddii aan hees xaday, waxaa la dhihi lahaa waa hal meel fududaa kaa siina. Heesta ugu horreyso aan ku kala kaco horta hees ma ahaan, muusig uma samaysnayn, laakiin hees aan bedelay ahayd. Bajaq iskuul dhigataa baryahan gaagaada, inta beachka la aado bajaaj aan ku qaato aan cabaar la badboodaa.
Hal mar ii qaad Intaas ii qaad horta, gabdho badan oo jecel.
Iskuul Dhigataan baryahan gaadgaadaa, inta beachka la aado waka bajaaj aan ku qaataan, cabaar la badboodaa, soo siko oo CK LB waay markaa ogeli hadday rabto, ma ogtahay?
Sharma.
Ah, marka heestaas maba la sheegan, cid sheegata male. Sharmaa naga xada lama dhihin. Wuxuu naga sheegay lama dhihin, koos hees aan bedelo waay, ma ogtahay? Laakiin ereyadii murtidii anaa murti ma ahan, laakiin ereyada anaa isku aad wax la sameeyey inay tahay la dareema karto. Bajaq isku dhigataan baryahan gaadgaadaa, inta beachka la aado bajaaj aan ku qaataa, cabaar la badboodaa, waa ba'liyay ka socotaa, waa erey la sameeyey, waa mid loo fikira ha ahaato murtida ku fadhan, laakiin waa wax sheeko camal ah, sheeko socon ka dhawaa, ma garatay?
Exactly.
Okay, lagu qof dhahay sheegtay ma arkin aniga, ama dhahay waa naga xaday Sharmaake. Kuwa kale oo badan aan bedelaa jiro oo Soomaalidu qaade oo aad u fara badan aan bedela, ma garatay? Qof soo dhahay ma lahan Sharma koos laxankaas ninaan ka bedelabo oo ereyada ah, laakiin ereyada aan bedel, qaabka u bedela anaa samaysto oo iska leh, lama soo sheegan.
Si fiican.
Okay, Sharma Boy wuxuu damcay, maadaama uu arkay inuu sameyn heesaha bedeli karo, heesahan la qaadan karo, wuxuu damcay fikradiisa inuu heesa asiga leeyahay oo muusig u tuman oo laxamadiisa ah inuu soo saaro. Maadaama aniga aan laxan qof uu soo saaro raaci karo, bartuu uu geynayo aan geyn karo, aniga maxaa ii diidaa inaan laxan samayn karo aniga Sharma ahaan? Waxaa i gashay inaan sameeyaa laxan, waxaa i gashay ereyo inaan sameeyaa, meel fiican aan ka bilaaba, maadaama oo aan dadka in taageerahayga in badan iyo faniskeyga aan commentigooda aan ka akhrisanayo nin wax soo saara aad tahay oo ugu horreeyay aniga.
Commentida akhrisaya?
Maxaa u akhrin waayo?
Haddii lagu soo caayo.
Jafooga waa arkaa, korar ah uga baxaa waxaas. Aniga waxaa kuu sheegay intaan baran ka hor, YouTube aan soo fariisan ka hor, waxaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, cadow iyo saaxiib, waa intaan YouTube soo fariisan ka hor.
Si fiican.
Brother.
Ii adag ku egaa jiro oo wariye ah.
Aad iyo aad, walaalkay Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo feesane oo walaalkay igula dhasho igu aaba ahaa.
Soo feesane, si fiican.
Wuxuu ka shaqeeyaa idaacadda Shabeelle, ma garatay?
Sax, inuu ku wareystaa beel alet walaalkaaga mar inuu
Maya, walaalkayga wuu dhowr jeer wuu yiri barnaamijyadaas, dhowr jeerna idaacadda Shabeelle waa laiga yeeray, laakiin maxaa la yidhahdaa, adigu janis aa jiro, Adiga ba ogtahay Durdur hadda ka horba inay, maxaa la yirahdaa, aan isla soo hadalna, laakiin jaanisku Waan ku hungoon.
Waa isweysay. Aan ku hungoon, may, waa ku hungoon. Dee nin qaali baa tahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, ninkan waa nin qaaliya, waayo maba la helaba kabtiisa aniga ima gasho katiinada caawa cajiib ababoy.
Caawa keliya maaha, cawooyin badan ay ahay aday indhaha u qaban jirine.
Si fiican. Waxaa ku weydiinaa Mr Sharma, marka waa xadaydan marka intay u socotaa waa xaday
Waxaa ereygaasaa ku wadaaba meesha dhadhanka uu kulahaa. Okay, dadka wuu naga xaday kule. Horta hadda ka hor yari waa saaxiibkeyga, waa fanaan saxa leh oo heesihiisa milyan eeba gaarin, ani kuweyga milyan maba gaarin.
Wuxuu sameeyey- sameeyey.
Waa fanaan taageera, laakiin ka hor waxaa jira fanaan kaleeto oo dhahay Sharma heesta boqorada dumarka iga xaday, laxanka anaa sameeyo dhahay.
Sax, laxanka anaa sameeyey.
Ereyadana Abwaan Qooraa sameeyo dhahay.
Wallahi waa ka nax wallahi.
Abwaankeyga sharafta leh halkaana ugu salaamaya ani.
Abwaan Qoor.
Abwaana ii tahay. Waana sugaya heestaa soo saartid iyo ereyada.
Abwaankeena Qoor. Horta mustaqbal fiicanaa ku rajeynaa.
Aad iyo aad, Qoor kale ilaa salaama, okay.
Oo aad kusoo bandhigtid erayo iyo heeso qurux badan.
Marka hal su-aal aan weydiinaa, Cunigii ma aragtay oo saaxiibkay ahaa?
Saalax.
Maya, cunigii oo heestu laga dhahay Carab.
Carab AK miya?
Ha, waa fanaan daayar oo cod macaan oo fanaan jira oo macquul ah.
Waa cusub yahay, fanaan cusub waaye.
Laakiin aniga saaxiibkeyga in badan
Xataa waa kala kiciyey marba inaa halkan imaaday baa aniga cirka galshay.
Aad iyo aad. Ani waxaan dhahay su-aasheeda jawaabteeda waxay ahayd marka hore oo la i weydiiyey, waxaan dhahay buu iga xada soo muu dhihin, Sharma iga xada soo muu dhihin, waa sugaya wuxuu dambe u soo saaray. Aniga waa kana cadiin waaya aan la imid oo gadaal dambe ka imaatay oo kala kacday.
Caddayn waaye. Habeen noocaa samaysay?
Habeen buluug ah oo cirkuna jaale yahay, ma fahante?
Si fiican.
Dhulkana wada madow uu yahay.
Hadda Jawi maxaa la dhahaa?
Maya, jawi la kala jawi welibo. Qof aan jawi haysan jawiga Aad iyo aad, qof walbo Soomaali ah, qof walbo Muslima, qof walbo wuxuu jecel yahay jawi.
Abababa, oo xataa roob baa da'aya. Habeen roobaad ma Qofta cadiin waaye.
Aad iyo aad.
Qof cadiinaa ku ag fadhisay mise telefoona kula hadlaysay?
Maya, qof cadiina ima ag fadhinin. Qofta marka hore maadaama ay balaq balaq ahayd, naag buuran balaq balaq maadaama ay ahayd, in cadiin waa la waa waajib horta, just know that.
Day day in
Qofta cadiin waaye anay kacadahay.
Day day day.
Adi ma ilmahaaga qaada xataa waa maqle.
Ha, carruurtayda.
Adi Ilmahaagaba Allah idin karaameeyo. Insha Allah waan rajeynaya caruurtii dhalan doonto, kuwa ii dhashay, kuwa sii dhalan doono, kuwa sii dhalaan, subscribe inay channelkaaga, macnaha aan kala dardaarmayo, gurigeygaa meel kaga qoraa, subscribe ha loo saaro Durdur Media.
Waxaa dhahay subscribe Durdur Ha lagu caawiyo.
Ha loo saaro Durdur Media. Intaa nooshiina commentiga ha ka baqeylina.
Commentiga.
Ha.
Ya salaam.
Waa ilmaha aan dhalo, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, macnaha dardaaran. Maadaama rajadaada ay weyn tahay ilaa iyo Masiixu Dajaal inuu kugu furnaado artaa YouTube-ka.
War muddo kooban waay waxa YouTube-ka ah, wax dhib badan waay.
Maxaa rajeynaysaa aakhirka? Wallahi aniga been kuma sheega, daacadda ka hadlaa.
Muddo kooban. YouTube-kan muddo kooban.
Caawa daacadda asxaabteeda kala hadlaayaan. Haddii la igu nici lahaa iyo haddii la igu farxi lahaa.
Si fiican.
Horta horumar lagama sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, saa aaminsana anigu fanka Soomaaliyeed wax horumar ah markii la dhaho xagga manida maftacuul no laa lagama sameeyo, laakiin qofka magac inuu yeesho waa laga yaabaa inuu fanaanka ugu qaalisan oo ugu balaayeysan $1000 ilaa ha ku heesa dooraba, $2,000 ha ku heesa, laakiin waxaa ku sheegaa
Nin walba YouTube leyle ka bariseynay, maxaa waay?
Xaqiiqda.
Fanaaniinta waaweyn Soomaalida YouTube ma laha ayaga. Ayaga heestooda waa la soo dhigoyaa, waa ka ceeb dhowr milyan ee tagay YouTube leyle bariseynooyo dhuuqooyo.
Aad iyo aad.
Marka YouTube leeda oo waaweyn
Ee fanaaniinta waaweyn waxay haystaan dariiqyadii hore oo waaweynaa koos.
Ma joogo.
Fanaaniinta horena YouTube ma lehen, kuwii kalena YouTube ma lehen, laakiin YouTuber idinkaa bilaabay, barnaamijyadaanaa bilowday intaan YouTube oo jiray idaacad iyo Radio iyo meelahaas heesaa laga soo deyn jiray iyo TV iyo
YouTube leeda Xamar waxaa bilaabay inaa iska qabsado. Balbalaarkii Xasutoob, YouTube leeda Xamar viewskooda wuxuu noqday mar Xasutoob, Balbalaarka iyo Nuurwersho, Nuurwersi, Xasutoob, hebelka hebel, YouTube hebel, YouTube hebel, YouTube X, YouTube Y. Micnaha saasaan shaqa ka dhaganay haddaan YouTube leydii Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inaan isxagxagano, iskarbaashno, isrifno, istunno. Laakiin hadda waayahan dambe waxaan bilownay markii ummadda Soomaaliyeed ay kasoo qayliyeen, waxay dhaheen niyow sidan wax ka bedela.
Ana hadda xigmadeedii bedel rabaa, wallahi been kuma sheegay, YouTube-leyda koos markaa waxay taagan yihiin mawduuc haddii laga hadlaayaba YouTube-kan fiiri, waxaa keenaysa mataqaana dhibaatadaas, waxaa keenaysa dhibaatadaas YouTuberka markuu soo kaca inuu uu rabo YouTube inuu wax soo dhigo, ma ku soo kaco fikradiisa ama inuu fikrad xale uu sameeyo kaleeto, no, kuma soo kaco. Wuxuu ku xisaabtan soo kacaya maana mobilku furaa, mobilka markuu furo YouTube uu galaa, Youtuberada kaleeto oo Muqdisho joogo camal oo daawanaa.
Maxay soo dhig?
Ma garatay? Ha, kana dhaa, kana wax soo dhig, kana kale ah, wallahi kan inaan ka jawaaba arrinkan mawduuc waaba kanaaba.
Kadib waa kusoo
Kana ah meeshuu soo fariisana ama qofkii uu soo aflagaadeyna ama kana soo yeela ama inuu amaan ama inuu aflagaadeyo.
Adoo wax aflagaadina weliba kuma arkin.
Horta
Miyaad quursanaysaa dadkii adiga inta badan afka kugu soo taataagaya oo lafaha kaa tumaya oo ku shidaya oo ku xogxoganaya? Miyaad bahdilaysaa oo ka aamusaysaa? Aamusaad maa jawaabtooda ka dhigaysaa?
May, horta aflagaadada maxaa la yidhaahdaa, meesha waa dad badanaana daawanayo. Markii ciyaal xaafad leeyahay, xaafad la jooga iyo markii meelaha kale la jooga iyo markii aadan markaasaaba ka aaba waxay kaa fakanaya kaa badan, ma ogtahay? Laakiin markii aad soo fariisanaysid YouTube ama aad muuqaal soo dhigaysid, caayada waxaa jirto caay sarbeeb ah oo maxaa la yidhaahdaa ama jafo oo waxaa jira oo qofka lala durmareenayo, laakiin midda live-ka ama aragto oo lala soo fariisanayo waa mid adiga ku kaleyso taariikhdaada dambo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa legenda Sharma Boy in the building oo shirkadda Durdur Media.
Halkanina waa Durdur Media.
Like, comment, subscribe.
share, comment,
Kameradii
Liban Shor, saaxiibkan qaaliga ah.
Nabadgelyo.